Halkee ayuu marayaa markabkii shalay laga sagootiyey ama laga macsalaameeyey dekeda weyn ee magaalada Muqdisho? Badde ayuu wax ka qodayaa oo uu ka soo saarayaa shidaalka Soomaaliya? Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya faahfaahin ayay ka bixisay markabkaas iyo dhinaca kale dowladda Turkiga waxa ay ka faa'iideyso Soomaaliya iyo faa'iidada ugu jirta shidaalkan ay qodayso, isla markaasina Soomaaliya ay markaasi usoo saarayso. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkigana, waxa uu canaan kala duldhacay mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaa lagu canaantay Xasan qaabkii sharciga ka baxsanaa ee wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga loogu soo dhaweeyey gudaha Soomaaliya iyo munaasabadii ka dhacday dekeda weyn ee Muqdisho iyo bahdil halkaasi ka dhacay, oo wasiirka waxaaba la leeyahay waa la shiiqiyey, awooddiisii, sumcaddiisii iyo karaamadiisii ayaa hoos loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi dusha loo saaraya iyo eedeymahaasi culus in waddan shisheeye oo ajnabi ah u ihaanaysto madaxweynaheena qaranka. Maxaa ay ka dhigan tahay? Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ay nagula wadaag. Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, waxaa la leeyahay canaanta Xasan Sheekh Maxamuud oo canaantay waxaa usii dheer in hadda uu rabo inuu Muqdisho yimaado. Goorma ayuu kusoo wajahan yahay? Waa eegeynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dhinaca kale caawa waxa uu tegey Xalane, halkaasi ayuu kula kulmay xubnaha beesha caalamka. Maxaa lagu soo yiri madaxweynaha? Maxaase ka jira in 24 saac loo qabtay si uu la heshiiyo mucaaradkiisa, dhinaca kalena uu kaga laabto dastuurkii wax kabeddelka uu ku sameeyey, doorasho qof iyo codana uu liqo oo midii dadbanayd dib uu u aado? Waan soo qaadan doonaa. Wadahadallada Iiraan iyo Maraykankana waa ay bilowdeen, qodobo culus ayaa miiska u saaran labada dhinacba. Maxaa ilaa iyo hadda ka ognahay xaaladda Bariga Dhexe? Waan soo qaadan doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanaysana waa Hoyga Wararka. Marka hore aan ku bilaabo. Wasiirka batroolka Daahir Shire Maxamed ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey qodista shidaalka Soomaaliya, maadaama uu yimid markabka Turkiga ee Çakır Bey, kaasi oo shalay munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Daahir Shire, wasiirka tamarta ee dowladda Soomaaliya, ayaa marka hore waxa uu shaaca ka qaaday goobta rasmiga ee laga qodayo ceelka shidaalka oo loogu magacdaray Curad 1 ama Curad 1, kaasi oo noqonaya ceelka labaad ee ugu weyn ee caalamka ee laga qodo biyaha hoostooda. Waraysi uu bixiyey wasiirka ayaa waxa uu ku sheegay in ceelka laga qodi doono xeebta Galmudug, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Mareeg iyo sidoo kale Xarar Dheere, isaga oo xusay in bariga uu masaafo ahaan aada markaasi uga fog yahay. Waa beriga Curad 1 waxaa laga qodayaa badda ku toosan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan inta ku aadan Mareeg ilaa iyo Xarar Dheer. Aad buu uga fog yahay beriga, waxaana uu u jiraa masaafo ku dhow 275 kilomitr, ayuu wasiirka ku yiri waraysi laga qaaday. Hadalkan ayaa kusoo aadaya markii iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay maareyn hufan oo cadaalad ku dhisan, si dakhliga ka soo baxa khayraadka shidaalka loogu bedelo adeegyo bulsho, horumar dhaqaale iyo xasilooni waarta, si simanna ay u wadaagaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kale uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey Turkiga iskaashiga dhow ee uu la leeyahay Soomaaliya, kuna ammaanay taageerada joogtada ah ee ay ka geysanayaan dib u dhiska, horumarinta iyo sidoo kale kobcinta awoodda dhaqaale ee dalka. Howlgalka baarista shidaalka ay Turkiga ka wadaan badda Soomaaliya ayaa qayb ka ah heshiis iskaashi oo labada dal horey u wada galeen, kaasi oo diradda saaraya sahminta iyo horumarinta khayraadka shidaalka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya allaweyne uu ku manaystay. Mashruucan ayaa sidoo kale la filayaa inuu xoojiyo awoodda Soomaaliya ee ka faa'iidaysiga khayraadkeeda dabiiciga ah, islamarkaana uu albaab cusub u furo fursado dhaqaale oo ballaaran oo mustaqbalka fog wax ka bedeli kara dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagana waa uu ka hadlay, digniin culus ayuuna ka soo saaray. Weliba laba arrin ayuu farta ku fiiqay. Maxaa soo kordhay oo uu arkay ninkan? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa digniin culus ka soo saaray qorshaha dowladda ee ku aadan shidaal qodista iyo xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo ilaa iyo hadda la isku mari laayahay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo saaray ayaa marka hore ka digay in ka faa'iidaysiga shidaalka iyo kheyraadka macdanta ay isku bedeli karaan khilaaf siyaasadeed haddii aan laga gaarin heshiis rasmi ah.
Sidoo kale wuxuu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan dib u dhac ku yimaada heshiisyada muhiimka ah ee qaranka, taasina ay horseedi kartaba halis ku timaada geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in xal waara loo helo siyaasadaha isdiidan ee ka dhashay wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka, maadaama ay saldhig u yihiin dowladnimada, isaga oo xusay in arrimahan iyo shidaal qodistaba ay u baahan yihiin is-afgarad buuxa. Waxaa kale oo uu fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka codsaday inuu ka shaqeeyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka gudaha, maadaama uu sii dhammaanayo mudaxileedkiisa iyo kan baarlamaanka, welina ay taagan tahay xiisadda. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyada oo shalay dekada weyn ee magaalada Muqdisho madaxda Soomaalida iyo Turkidaba ay ka macsalaameeyeen oo ay ka direen markabka shidaalka u qodaya Soomaaliya. Wixii soo kordha waa eegeynaa. Gunaanadkii ayaan joognaaye, markaana xaaladda Bariga Dhexe haddaan eegno, wadahadallo saddex geesood ah oo u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo Pakistan ayaa bilowday kadib markii la dhimay duqeymaha Israa'iil ee ka wada koonfurta Lubnaan iyo shuruudo kale oo la buuxiyey, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Wadaxaajoodyadan ayaa dhex maraya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee JD Vance oo Sabtida maanta ah gaaray magaalada Islaamabad ee Bakistan iyo mas-uuliyiinta Iiraan oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Bager. Iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa horumaro in laga sameeyey hadda wadahadallada, weliba ay yihiin kuwo aan toos ahayn oo hordhac ah. Kani waa wareeggii ugu horeeyey ee wadahadallo lagu doonayay in xabad joojin 2 toddobaad ah oo lala galay Iiraan loogu bedelo marin nabdoon oo ay maraan maraakiibta caalamiga ah ee marinka Hurmus, iyo sidoo kale in lagu gaaro nabad waarta, xilli mas-uuliyiintu si furan usoo bandhigeen shuruudo iska soo horjeeda. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa hogaaminaya wafdiga Maraykanka, kaasi oo sidoo kalena ka mid yihiinba ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump, Steve Witkoff, iyo sidoo kale wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner. Sidee ayaa u aragtaa marka hadda in xabad joojin la dhex dhigay dhinacyada, wadahadallana ay kaga socdaan Islaamabad, Bakistan? Nala wada aragtidaada muuqaalka laagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta maanta sida farxadda leh halkaa noogu soo dhoweysay oo runtii wejiyadooda iyo farxad iyo qiiro waddani ee ka muuqatay, waxaan leeyahay soo dhoweyntiina waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha oo weligiin la xasuusto. Aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaa mahad celin kaloo gaar ah leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii la'aantood iyaga iyo ciidanka deegaanka aan halkaan maanta isugu imaan lahayn. Waxaa hubaal ah raggii nooga dhintay iyo kuwii nooga dhaawacmay wixii ay ku dhinteen midhahooda inaan maanta haysanno. Cadowgu magaaladan isagama bixin, waa laga faramaroojiyey. Waxaana laydinka rabaa ama waajib noo wada yaalo uu yahay magaaladii barwaaqada badnayd Galcad in nala geeyo. Masagaweyn kuma ekaan karto. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka waxaan ka rabnaa xafladdan teeda kale in halkaas nooloogu qabto. Masagaweyna lagama tegaayo, laakiin caasimaddeena waa xagga. Taas waxaa la rabaa marka in meel fiican lagu qorto, aan ku wada dardaaranno. Dhulkaas waa taqanin, waa dhul barwaaqo ah, waa meel biyo badan. Waxaa hubaala maanta in babaay iyo cambe iyo qara iyo miiska noo saaraa lahaayeen haddaan xagga joogno. Barwaaqada Shabaab xaq uma lahan, annaga xaq u leh, waa in nala geeyo. Taas markaa intaas uga baxo, maanta waxaan idinkugu nimid oo xildhibaanku uu nagu hoggaaminayey inaan keenno u diyaargarowgii doorashada qofka iyo codka ee Soomaaliyeed. Waxaa nala socda guddigii doorashooyinka, waxaa laydiin keenay qalabkii laydinku diiwaan gelinayey. Waxaa la rabaa in laga gudbo doorasho dadban, dalka dhanna laga gudbiyo, qof allaale qofka u qalmana aan dooranno, hadday noqoto tan deegaanka iyo tan gobolka iyo tan qaranka intaba. Caqli ma aha in lagu yidhahdo qofkaan rabana anigu kuu dooraa. Waa inaan anagu dooranno qofkaan rabno. Dadka deegaanka waxaa laga rabaa qofka ay dooranayaan inay weydiiyaan maxaad noo qabatay. Kow, Ceel ma noo qoday? Biyo ma noo dhaamisa abaarti mise Xamaraad iska joogtay? Iskoolka maxaad ku darsatay la dhisaayo? Cisbitaalka MCH ka warran? Haddii weli fursadaa la haystaa. Ganacsatada iyo dadka siyaasiyiinta imaan doono waxaa laga rabaa iskoolka aan maanta soo aragnay iyo MCH ka iyo cisbitaalka inay wax ku darsadaan. Aniga ka midaan ahay, iskama reebin, waa ku darsanaa. Qof aan wax meesha ku darsan codkuma le. Anoo laafyohan imaanaa asaal maalmahaas xoogeelo shafa shafa inta bixiyo cod halaysiya leeyahay ma jirto. Doorasho toosa markaad maqasho waa xisaabtan. Waa in qofka la dhihi karo: kow, shala maxaa qabatay? Labo, berri maxaa kuu qorshaysan? Shal wax ma qaban soo ma ahaa? Baabuurkaan raac, Xamar iska aad, waxba naguma lihid. Ninkii shala wax qabtay ayaa wax nagu leh. Tan doorashada marka waa ka dardaaranay in la isdiiwaan geliyaa la rabaa. Haddaadan isdiiwaan gelin waa laguu dooraa qofka, adigu ma dooranaysid. Halka Xamar ka yimidaa laguu dooraa oo xabad kuwa qabahayn. Isdiiwaan geliya. Kan baadiyaha jira ha yimaado, kan tuulada jooga ha yimaado, kan magaaladan jooga ha yimaado, meel kastana inta la isaga yimaado la isdiiwaan geliyaana laga rabaa. Waxaa maanta iyaguna nala socda oo xarigooda aan jarnay guddi ka socda aqoonsiga qaranka. Tee sare minishibia u naqiino soo ma aha? Tee sare minishibia in la qaataana laga rabaa. Qofka Soomaaliga ah waa inuu identity leeyahay, ID. Haddaadan lahayn Soomaali ma tihid. Sababta hadda degdeg ka dhigayso aan idin sharaxo. Waddankan batroola laga helay, qaxootiyaa imaanaya, Carabaa laga imaanaa, Africa laga imaanaa, adduunyada dhanaa imaanayso. Waa inaan kala garan karno ninkii Soomaaliga ahay iyo ka qaxootiga doonta ku yimid. Waa wixii annagu markaan Yurub tagnana lagu qabsaday. Qofka Soomaaliga ah laguma garto af Soomaaligu yaqaanaa iyo waa madow yahay. Luqadda waa la bartaa. Oramada qaarkood af Soomaaliga waa kaa badiyaan. Cigow ka soo degaa iyo mareeg abtirsiimadii oo baranaa, shidaalka oo nala lahaanaa, jiilaalkani kaliga inaan joogno soo maaha. Nin doon ku yimid waxaa la siinaa soggiorno, sharci oo waddanka ku joogo. Ceylaan siinaynaa, wuxuu ku noolaado intiiradoo nala sii jiraan siinaynaa. Barwaaqadana adeer waxaa la rabaa inuu cimaamadda inta dhiga qamiis iyo Cigaal soo xirto. Ya hadda qamiisada Xamar qaalee naqdeen iyo cimaamadaha iyo cigaalka yaana laga boobin. Barwaaqaa noo soo socota. Ceelka intuu ka dhow yahay, gadaasheenu ku aadan yahay xeebta. Haddaan Shabaab inta laga xoreynna ceelkaas lama qodi lahayn, maba la imaan lahayn, ajnebigu nooma soo dhawaa lahayn. Marka waxaana lagaga baahan yahay: kow, cadowga inaan dhaqaajino; labo, inaan teesarahi dowladda qaadano oo muwaadin inaan naha aan caddayno, aqoonsi waa inaad leedahay, Soomaali aad tahay; saddex, waa inaan doorashada u diyaar garowno, kadibna aan iska ilaalino qaxootiga imaan doono. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo xarumaha aan soo aragnay. Runtii dareen weyna ay galay, qalbigiinu inuu fiican yaho, xoog iska soo goysa inaan dareemo, laakiin aada weli garab helnina abaabul. Xagga haddaan tagno, dadka ninka uga hoosey ilaa ninka ugu sarreyn u tegaynaa. Sawirradaan qaadnay waa fariin. Magaalada Masagaweyn iskoolka iyo dugsigaan aragnay iyo MCH ka wax ka badan ay u qalantaa. Annagoo isku duubanaana doonayna haddii Alla yidhaahdo. Qalbigeena wax badanaa ka guuxaayo, laakiin faan inay naga noqotaan diidaynaa. Xildhibaankii akhyaartaas arkaynaa safarkan safarka barwaaq.